Aynu ku bilownay ururka Jihaad Islaamig ee ka jira Falastiin iyo Yuhuudda oo xabajoojin la dhex dhigayo. Dowladda ay hormuudka u tahay xukuumadda Masar ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixisay xabajoojin la dhex dhigayo dagaalamayaasha ururka Islaamig Jihaad la yiraahdo ee ka aas-aasan marinka Gaza iyo ciidamada Israel. Waanwaantan lagu raadinayo heshiiska xabajoojinta ayaa bilowday kadib dagaal muddo 3 cisho ah ka dhacay marinka Gaza ee dhulka Falastiin. Xasan Kataya oo ah madaxa ururka Islaamig Jihaad ayaa warbaahinta u sheegay in dadaalka xabajoojinta ah uu meel wanaagsani haatan marayo. Xaaladda ayaa maanta degan, inkastoo dhanka Israel aanan wax war ah laga helin. Dhinaca kale, rabshado dad badan ay ku dhinteen oo ka dhacay caasimada dalka Indiya ee Delhi. Inta la xaqiijiyey, 7 ruux ayaa ku geeriyootay rabshado ka dhacay caasimada dalka Indiya ee Delhi, iyadoo dalkaasi uu booqasho ku joogo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Rabshadahani oo laga soo horjeeda sharci ay dowladda Hindiya horay u soo saartay oo ku saabsan in dhalashada dalkaasi la siiyo dad aanan Hindi u dhalan ee aanan Muslimiinta ahayn. Meesha ugu daran ee rabshaduhu ka dhaceen waa dhanka waqooyi ee magaalada caasimadda ee Delhi. Dadka diidan sharcigan iyo kuwa kasoo horjeeda ayaa gacanta isula tegay, sida warbaahintu ay warisay Arbacada maanta. Wariyaal tabinayay dhacdadan ayaa ka mid ahaa dadka dhaawacmay, waxaana warbaahinta qaar laga daawanayay wadaadada macbadyada ay Hindidu leeyihiin oo dadka dhagxaan ku tuuraya. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in hal askari iyo lix ruux oo rayid ah ay ku dhinteen rabshadaha maanta ka dhacay magaalada Delhi ee caasimada u ah wadanka Indiya. Dhanka kale, dowladda Mareykanka oo si kulul uga hadashay ciidamada ay dowladda federaalk ka geysay gobolka Gedo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa shalay kulan ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, halkaasi oo ergeyga gaarka ah ee xagayaha guud u qaabilsan Soomaaliya James Swan iyo isku duwaha siyaasadda ee dalka Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka ay ka jeediyeen khudbado ay kaga waramayaan xaaladda siyaasadeed, tan dhaqaale iyo tan amni ee dalka. Isku duwaha siyaasadda Mareykanka u qaabilsan Golaha Ammaanka Rodney Hunter ayaa si kulul uga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda federaalka ay ku daabushay magaalooyinka ka tirsan gobolkaasi. Rodney Hunter ayaa sheegay in sanadkan 2020 uu Soomaaliya uu yahay sanad adag, maadaama ay doonayso in ay xal ka gaarto dayn cafinta, doorashooyinka qaranka iyo sidii ciidamada Soomaaliya ay AMISOM ugala wareegi lahaayeen sugidda amniga dalkooda. Waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo ciidamada ay xukuumadda Soomaaliya muddooyinkii dambe ku daabushay qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waxaa kale oo uu sheegay in mas-uuliyadda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay tahay la dagaalanka Al-Shabaab, halkii uu isku dhex hubaysan dhexmari lahaa dhexdooda si loo xaliyo khilaafka siyaasadeed. Waxaa kale oo Mister Hunter uu sheegay in horumar walba oo laga gaaro dhinacyada amniga, siyaasadda, deyn cafinta ay udubdhexaad u tahay iskaashi ay yeelanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka. Waxaa kale oo uu sheegay in Mareykanka uu aada ugu walaacsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Soomaaliya oo muddooyinkii dambe sii xoogeystay. Waxa ayna sheegeen in xalinta arrintani ay kala hadleen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka. Madaxweyne Xusni Mubaarak oo geeriyooday. Madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ayaa geeriyooday isaga oo ahaa 91 jir. Waxaa sidaasi wariyey telefishinka dowladda Masar Arbacada maanta. Xusni Mubaarak ayaa waxa uu Masar xukumayey muddo 30 sano ah kahor intaanan xukunka looga tuurin dibadbaxyo waaweyn oo gilgilay dalka Masar sanadkii 2011-kii. Waxa uu xabsi ku jiray sannado kadib kacdoonkii lagu riday, hase yeeshee waxaa la sii daayay sanadkii 2017-dii kadib markii lagu waayay inta badan dacwadihii loo haystay. Madaxweynihii hore ee Masar Xusni Mubaarak ayaa dhowaanahani ku jiray isbitaal ku yaala magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxaa lagu sameeyey qaliimo dhowr ah ka hor inta uusan geeriyoonin shalay gelinkii dambe.
Dhinaca kale, Madaxweyne Erdogan laba askari ayaa inooga shahiiday dalka Liibiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Talaadadii sheegay in laba askari oo Turkish ah lagu dilay dalka Liibiya, halkaasi oo ay u joogaan taageerada dowladda caalamku aqoonsan yahay. Turkiga ayaa waxa ay dowladda Tripoli ka caawinaysaa inay iska caabiso weerarada kaga imaanaya generaalka fallaagada ee Khalifa Haftar oo doonaya inuu xukunka qabsado. Laba askari ayaa inooga shahiiday dalka Liibiya, ayuu yiri Madaxweyne Erdogan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Ankara. Madaxweyne Erdogan ma uusan shaacin goorta la dilay askartaasi. Sabtidii aynu soo gudubnay, Jenaraal Khalifa Haftar ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dileen 16 askari oo Turkish ah toddobaadkii tegey, tan iyo markii ciidamada Turkiga lagu daadgureeyay dalkaasi, islamarkaana agab militari oo horumarsan la siiyey ciidamada dowladda. Kooxda Haftar ayaa waxa ay lumiyeen qaar ka mid ah dhulkii ay horay u qabsadeen. Jenaraal Khalifa Haftar ayaa waxaa taageero uu ka helayaa dalalka Imaaraadka Carabta, Masar, Ruushka, halka dowladda Tripoli ay taageero ka haysato wadamada Turkiga iyo Qatar. Dhinaca kale, Madaxweyne Erdogan ayaa mar kale ku celiyey war uu shaaciyey toddobaadkii tegay oo ahaa in qaar ka mid ah dagaalyahanada Syria ee Turkiga ay taageerto ay ciidamada dalkiisa kula sugan yihiin Liibiya. Dhanka kale, caabuqa coronavirus oo kusii baahaya dalalka qaaradda Yurub. Dhowr wadan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub ayaa markii ugu horreysay lagu arkay kiisas ka mid ah caabuqa coronavirus oo markiisii ugu horreysay ka dilaacay gudaha dalka Shiinaha. Wadamada Australia, Croatia iyo Switzerland ayaa markii ugu horreysay lagu arkay kiisas ka mid ah caabuqani koronaha, waxaana wadamadaasi uu gaaray kadib markii ay tageen muwaadiniin qaba caabuqani oo kaga yimid dhanka dalka Talyaaniga. Wadanka Talyaaniga ayaana ah halka ugu daran ee uu saameynta adag ku yeeshay fayraskan marka laga hadlayo wadamada ku yaala qaaradda duqda ah ee Yurub, iyada oona dalkaasi laga helay kiisas badan oo gaaraya 300, halka 11 ruuxna la xaqiijiyey in ay u geeriyoodeen. Isla coronavirus, wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Iiraan oo laga helay cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalka Iiraan ayaa Talaadadii shalay la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka loo yaqaano coronavirus, oo ah caabuq ku dhaca aadanaha oo dilaa ah, iyada oo ay jirto in maalmihii ugu dambeysay dad badan uu ku leynayay cudurkan dalka Iiraan, halka sidoo kalena kuwo kale uu soo ritay. Hirirji mar ayuu qoslayay oo u muuqday in uu si weyn u dhiidhinayo kadib shir jaraa'id oo uu Tehraan ku qabtay Isniintii aynu soo gudubnay. Muuqaalkaasi ayaa laga dheehanayay in wasiirka uu si weyn uga walwalsanaa xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Iiraan, balse isaga uusan ka warqabin in uu haleelay cudurka. Wasaaradda caafimaadka dalkaasi ayaa ku dhawaaqday in wasiir ku-xigeenka la karantiilo loona sameeyo dawooyin gaar ah. Ugu dambaystiina, haweenka Sacuudiga oo loo ogolaaday in ay dheelaan kubadda cagta. Boqortooyada Sacuudiga ayaa si rasmi ah ugu ogolaatay haweenka dalkaasi in ay dheeli karaan kubadda cagta kadib 2 sano ka hor markii loo ogolaaday in ay tegi karaan garoomada lagu ciyaaro kubadda cagta. Sidoo kale, mas-uuliyiinta ayaa sheegay in la bilaabay horyaalka kubadda cagta haweenka oo laga dheeli doono magaalooyin dhowr ah oo dalkaasi ka mid ah, oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Riyaad. Markii ugu horreysay in haweenka Sacuudiga loo ogolaado in ay tegi karaan garoomada kubadda cagta ayaa ahayd bishii January ee sanadkii 2018-kii, iyadoona isla sanadkaasi loo ogolaaday in ay wadi karaan gawaarida muddo tobanaan sano kadib. Sidoo kale, sanadkii lasoo dhaafay ayaa haweenka Sacuudiga loo ogolaaday in ay dibadda u safri karaan iyadoo uusan la socon maxram, waxaana arrintani oo dhan ay qayb ka yihiin isbedelada uu boqortooyada ku sameeyey dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan.